Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Waan idin salaamaya. Waanan idin soo dhaweynayaa. Aad baan idin soo dhaweynayaa. Aad baan idin salaamaya, aadna waan idin soo dhaweynayaa dhammaantiinba. Si kal iyo laba ayaan idin soo wada dhaweynayaa. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiinba waxaan idinku salaamayaa salaanta salaan ugu qaalisan. Soo dhawaada, soo dhawaada inta ku jirta. Waxaan idin yidhi caawa waxaan doonayaa inaan si kal iyo laba wada hadallo. Cumar Cumaari, Umaari, aad baan kuu salaamaya. Cumarow, aad baan kuu salaamaya, waana kusoo dhaweynayaa. Saciido waan ku salaamaya walaalo. Nancy waan ku salaamayaa. Cabdi waan ku salaamayaa. Saciid waan ku salaamayaa. Umi Sabrina waan ku salaamayaa. Cabdiraxmaano waan ku salaamayaa. Maxamed Qaye Qaye waan ku salaamayaa walaalo, aad baan kuu salaamayaa. Nasteexa walaalo waan ku salaamayaa. Iisoo wada dhawaada dhammaantiinba, kal iyo laab iiga soo dhawaada. Aada iyo aad ayaan mataqaanaa idiin soo dhaweynayaa. Waxaan doonayay maanta inaan waxa dumar meesha ku jira. Farduusi waan ku salaamaya walaal macnaad baan kuu salaamaya, soo dhawooyo. Axmed waan ku salaamayaa. Naasir Xiis waan ku salaamaya walaal. Soo wada dhawaada dhammaantiinba. Maanta waxaan doonayay inaynu u wada hadalno si daacada, inaynu runta isu sheegno, inaynu mataqaanaaye waxyaabaha mataqaanaaye dhayaldhayarka ah ee mataqaanaaye Soomaalidu markay wax aragto mar kaliya ayay mataqaanaaye soo wada boodaa. I don't know why. Wax weeyaan waa dabeecadaan Soomaalida ku arkay weeyaan. Wax yar oo waxaa la arkayaa, ama haba yaraado ama ha weynaadee, waxaad moodaysaa inay iminka dadkii soo wada baraarugeen. Markaasaa waxaan ku iri qaylo lagaga taagaya. Qayladaasna waxay soconaysaa only 2 weeks or one week, wixii ka dambeeyeyna way istaagaysaa. Marka waa dabeecado aynu leenahay. Kolba wixii headlineka saaran 2 week inta aynu mataqaanaa la kaca kufno oo la qaylino oo hayo oo hayo oo hayo, oo kabacdina marka ay 2 week ay gaadho ama ay weekba gaadhaba, wax soo hadal qaada iyo wax hadalkii kasii qaada iyo wax mataqaanaaye cilmi baan ku salaamaya walaalo, Cilmi Boodharaad baan ku salaamaya, iyo wax halkii kasii wada toona midna aanay jirin oo halkaa lagu ilaawo. Marka dabeecada fara badan oo caynkaas oo kale ah baynu leenahay. Maalin dhaweyt hole waxaa dhacday, anigu hadalkagan iska wadanayaa inta aan salaanta mataqaana ka qaadi kari waayey, aad bay iga raali noqon kartaan. Waan idin wada salaamaya dhammaantiinba, si kaliya laabaan idin salaamaya, waanaan idin soo dhaweynaya, waanaan idin jecelahay. Halkan waxaan usoo fadhiisanay inaynu wax isku weydaarsano. Waxaynu usoo fadhiisanay halkan inaynu fikirka ku kala qaadano. Waxaynu halkan usoo fadhiisanay inaynu mataqaanaaye wacyigelin isku weydaarsano. Wixii aniga igu jiray, wixii adinka idinku jiray, intaba inaynu isweydaarsano. Wixii qalada igu aragtaan waa isoo sheegi kartaan, wixii qalad oon idinku arkana waa mataqaanaa waan idiin soo sheegi karaa. Marka dadka bini-aadanka ahi waxa ay mataqaanaa wax ku wada yihiin way ku wada jiraan marka ay mataqaanaa wada hadlayaan ee wax isweydaarsanayaan ee wax isu sheegayaan. Maalin dhaweyt hole waxaa dhacday arrin inan gabadh, inan yaroo mataqaanaa inta la qaaday la kufsaday, oo inama yaryaroo Soomaaliyeed ay mataqaanaa kufsadeen. Aad iyo aad baan horta runtii uga xumahay arrintaa. Waa arrin mataqaanaa xun, waan ka xumahay heerkii inanta laga kufsaday iyo inanta yaraydba mataqaanaaye waa ka raaligelinaya. Aad iyo aad baan uga xumahay runtii. Waa arrin xanuun badan weeyaan, aad iyo aad xanuun badan weeyaan. Laakiinse kufsigu maaha wax maanta inagu bilowmay, maaha Soomaaliya kufsigu inaguma cusba. Kuwan inamadan yaryar waa inama yaryaroo Soomaaliya weeyaan, laakiinse every day haddaa realityga dib ugu noqotaan, every day hablo Soomaaliyeed ayaa round the world lagu kufsadaa oo lagu farax xumeeyaa.
Wadankooda gudahooda iyagoo jooga ayaa maalin walba Burundi iyo mataqaanaaye Ethiopian noqda, telefon bay soo yargale, iyo Kenyati intaba ay wadankooda dhexdiisa ay maalin walba ku kufsadaan. Yacnii kama dhidhino, kama hadalno. Waa ogtihiin wadanka. Sorry, male maqlaa? Male maqlaa? Walaa waan ku salaamaya. Waxaan idinka qaadayaa telefoonka marka aan liveka ka baxo kabacdi. Adinkoo iga raaliya 100% ayaan mataqaanaa hadhow idinka qaban doonaa telefoonka. Ciidamo mataqaanaa ajaanaba ayaa waddanka ka buuxa. Maalin walba waxa lagu kufsadaa intaasoo kun oo hablood baa lagu kufsadaa. Ma aan arag wax ka dhiidhiya iyo wax ka hadla iyo wax yidhahda hablaha Soomaaliyeed kufsi baa lagu hayaa, dhibaata lagu hayaa oo ka dacwooda ma aan arag. Si aa uga dhiidhideen markaa aragteen qof Soomaaliya oo qof Soomaaliya wax ku samaynaya, markaa aragtaan si aa uga dhiidhidaan, laakiin se ajaanib markuu qofka Soomaaliga wax ku samaynaya ugama dhiidhidaan sidaa. I don't know, ma garanayo waayo, ma garanayo. Nin Burundi ama nin Kenyatia ama nin Ethiopiana markuu waddankaaga dhexdiisa uu hablahaaga ku farxumeynayo oo maalin walba aad og tahay, ee aanad ka dhiidhiin, ee aanad ka hadalin, ee aanad ka dacwoonin, oo aanad weliga yaalahay arag adinkoo ka dacwoonaya, ya sida aa inamada yaryara Soomaalida uga dhiidhideen ee uga dacwooteen ee aa profilekii noo soo wada saarateen No violence against the women, ya sidaa sideedii waayba uga dhadhii weydeen marka ay ajaanibka xumaanta idinku wadaan, ay xumaanta idinku sameynayaan? Maxaa uga dhidhii weydeen? Taas waa mid. Miyaa la ilaaway shalay toole markii hablaha Soomaaliinta lasoo qaado Sacuudiga Arabiya la keenaya, Carabta loo keenayay, ee ay guryahooda dhexdooda ku kufsanayeen, ee ay ku leynayeen, ee ay waxay doonaan ku sameynayeen? Shalay bay ahayd une durtoomiyaa ilowdeen? Waxaa la yidhi umushaa markay saa u umusho, ilmuhu soo dhaafo xanuunkii o dhan, isla markiiba ilowdo tiraada haddana waaye. Miyaa ilowdeen? Miyaa ilowdeen dumarka Soomaaliyeed around the world, meel walba, dunida meel walba ku dayacan ee ku balanbalaya ee ku saxariiray? Miyaa ilowdeen? Waxaan haddaba jecelahay oon mar walba jecela dhibaatada mar keliya marka wax la arkayo yaan lala boodin ee laakiinse mar walba dhibaatada taagan waxaan jecelahay mar walba dhibaatada taagan ee continuouska ee everyday taagan yaa in wax laga qabto ayaan aad iyo aada u jecela. Khaasatan waxaan la hadlaya dumarkaan la hadlaya. Dumarka Soomaaliyeed waa dumarkaan ka tirsanahay, waan jecelahay, waa hooyo, waa walaalo, waa eedo, waa habaryar. Yani dumar sinaba loogama maarmo. Laakiin waxaan mar walba waxay yidhahdaan dumarka Soomaaliyeed kusoo celceliya, waana la xaqiray mataqaanaaye. Ragga Soomaaliyeed wayna xumeeyaan, ee xumaan baan ku noolnahay, ee xaqayga nalama siiyo, maxay tahay waxan baa nalaku sameeyaa ayay dumarka Soomaaliyeed yidhahdaan. Laakiinse anigu taa ma qabo. Anigu waxaan qabaa dumarka Soomaaliyeed inay jaanis aada iyo aada u fiican ay dunidan ku leeyihiin. Waxaan qabaa in ay nimanka Soomaaliyeed, haddaad adigu qof tiirsan oo nool oo taagan aada noqotid oo aad adigu mataqaanaa xaqaaga aad dhacsanaysid, u taagantaad leedahay dumar baan ahay oo anaa doonaya inaan xaqayga dhacsado, nin Soomaaliyeed inaanu iska kaa hortaagaynin baan anigu qabaa. Taas baan anigu qabaa. Waxaan qabaa haddaa adinku isku tashataan oo adinku garabka isa saartaan oo adinku mataqaanaa gacmaha isqabsataan dumaro, oo adinku xaasidnimada iyo isdhaleecaynta iyo isdabagalka adinku aa iska daysaan, yaa waxaan qabaa inaa adduunka halka ugu sarraysa aa gaadhaysaan. Waxaan qabaa nin Soomaaliyeed inaan wax allaali wuxuu iska keen hortaagayo, wuxuu idiin diidayo toona midna aanay jirin. Yacni horumarka ugu sarreeya haddaad tirahdo waanu gaadhayna oo ay adinka idinka soo gooday oo adinku doonaysaan si kal iyo laaba adinku isku caawinaysaan dumar ahaan, adinku aa si kal iyo laaba isku caawinaysaan oo gacmaha isqabsanaysaan, waxaan hubaa nimanka Soomaaliyeedna inay garabkiina istaagayaan oo ay idin caawinayaan oo idin garab gelayaan oo aanay hortiina marnaba aanay istaagaynin baan qaba. Ninka Soomaaliyeed xaguu ka yimi? Waa kaa dhashay, waa walaalka, waa kii kula dhashay. Yacni maaha wax stranger ahoo cirka inooga soo dhaco inoo yimi oo aanu leenahay niman baa inoo yimi oo na xumaynaya maaha. Waa kii guriga kugula noolaa, waa kii kula dhashay, waa walaalka, waa abtiga, waa adeerka.
Waa kaa dhashay aad soo korsanaysa weeyaan, waa inankaagi weeyaan. Maaha inaad ka dacwooto tada hayaa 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 hayaa, nimanay nimanay nima maaha. Waayo nimanka Soomaaliyeed inta ay mataqaanaa ay dumarkooda u ogol yihiin, waxaa jirta dunidan aynu ku noolnay korkeeda rag aan uba ogolayn intaa baa jira. Rag baa jira gabadha hadday saa u dhaqaado kurtaba ka jiro. Qaar baa jira intay kibriidiya gaas ku qabtaan ololiyo gubaa jira. Yacni adduunkan korkiisa aynu ku noolnahay cultureka lagaga noolyahay difference fara badan buu leeyahay. Yacni markaad aad dhex gashaad wareysatid eegtid, yacni qoomiyad walba si ay u dhaqantay oo waxa ay samayso, adigaa yacni dib intaad u yaabtid yaxyaxayos odhanayo: "Tarohee, maxaan haystaa? Freedom baan haystaa, gabadh Soomaaliyeed baan ahay, si alaaliya si aan doonaan u dhaqmaa, wax alaaliya waxaan doonaan sameeya, walaalkay baa dhinacayga jooga, adeerkay baa dhinacayga jooga." Yacni wax alaaliya wax mataqaanaa cuqudada oo aan ku noolahay oo laygu haya ma ay jirto. Mid kalaan idin sheegayaa, ta kalaan idin sheegaya waxa weeyaan, dumarka Soomaaliyeedoo gabadh baa caruur dhalaysa, nin bay isqabanayaan, way kala tegayaan. Adinku haddaa ficil muujin lahaydeen, yaa adinku haddaa ficil muujin lahaydeen oo adinku itusi lahaydeen, yacni gabadh baad ka timi oo gabadh baa mataqaanaa aad kasoo tagtay, caruur baad kasoo tagtay, waay yacni oo aad dee adinku adkayn lahaydeen dhidbaha, adinku haddaa adkaysan lahaydeen, yacni nina gurigiisa dayaldayl ugama carray, nina gurigiisa dayaldayl ugama tagan ya. Laakiinse adinku haddaa albaabada wada furataan, adinku haddaa albaabada ballaqataan, adinku maanta next doorka, waxaan garanayaa anigu xaafadeyda next doorka ninkii ka baxay ee sideed ciyaal lahaa inuu saddex guri guriga oo u dhexeeya gabadhii ku jirta ee gabadha saaxiibka in carruurta wada geysan jireen iskuulka, yacni intuu u baxay inuu taa u galo, taa u dego, taa u guursaday, gabadhiisi inay halka degan tahay. Hadda saddex guri ayaa u dhexeeya. Damiirka ku siinaya waa kukee? Aabihii shalay gurigan deganaa ee carruurtan lahaa ee carruurtan dhalay, adoo saddex guri idin dhexeeyaan inaad intaad carartay aad soo xariisato gurigaaga dhex dhigta, carruurtaada dhex dhigta, damiirka ku siiyey waa kee? Even xitaa haddaad wax yaroo simple ka helaysid, miyaanad xeerinaynin xitaa hadda yacni damiirnimadii, dumarnimadii, walaaltinimadii, carruurtii, miyaanad waxyaabo fara badan miyaanad xeerinayn? Haddaa adinku waxyaabo fara badan xeerin lahaydeen, waxaadna ogaataa ninkaas sideedda ciyaala kasoo dhex bixiya, kasoo carar, yacni adigu ama sideed hayso ama sagaal hayso ama 10 hayso, intaad doontid hayso oo kuugu yimi yaa ay kula soo degay, inaanu adigana faa'iide alaalihi faa'iido uu kuu soo sida aanay jirin, waxna aanu kaa caawinaynin, waxna aanu ku tagi. Hadduu wax tarayo, wax caawinayo, tiisii hore uu la teganaya carruurtiisii ayuu wax tari lahaa, yaa kuwiisii buu kasoo booday. Waxaa leeyahy ninka markaad mataqaanaa qofka markaad ka dhaashanaysid dee korkiisaa la eka. Qof silcayoo balanbalay oo dariiqa jiifo mataqaanaa fooldhaqan kari waayo, intaad u tagtid kuma odhanaysid: "War kaalayo, anigana meelan ku fooldhaqdaysi." Waayo isagii waanba fooldhaqanba. Saad u odhan kartaa: "Kaale waayo, meelan degay, meelan fooldhaqdaysi"? Xaqiiqada runta aynu isu sheegno. Markaa dumar, haddaad doonaysaan adinku inaa mataqaana horumar gaadhaan, haddaad doonaysaan adinku inaa wax qabsataan, haddaad doonaysaan adinku inaa wax noqotaan, marka ugu horeysa waxaa samaysataan groupo, womens groups samaysta, akoono furta, lacagtiina ku rita round the world. Imka Ilaahay baa idiin fududeeyey, internet baa haysataan oo aa meel walba ku wada xidhiireysaan, waa laydin fududeeyey. Soo waxaad gartay ma ta Maraykan joogta, ta Australia joogta iyo ta waddankii joogta, intuba waxa aa ku xidhiireysaan oo isugu xidhmaysaan si aada iyo aad, aada iyo aada u fudud oon lacagna idinkaga bixin baa u xidhiireysaan. Akoona furta haddaad doonaysaa inaad kor u kacdaan oo noqotaan mataqaanaa dad taagan. Maxay tahay? Furta akoona, furta factory, furta, wada shaqaysta, garbaha isqabsada. Dumar Soomaaliyeed baa timi, waddankiini dhista, waddankiini dhista. Intaasoo kun oo mataqaanaaye company iyo intaasoo kun oo factory ayaa hadda ay isu timaadaan oo mataqaanaaye lacagtiina ay sasaartaan, wax wada qabsataan, yacni oo shurakotaan, intaas oo company ayaa waddankiina ka furan kartaan. Intaasoo kun oo dhalinyaro ah oo waddanka ku silcaysa oo mataqaanaa aan shaqo haysanina shaqaa u samayn lahaydeen.
Waxba u qaban lahaydeen. Kuwiina laftigiina halkan ka kaxayn lahaydeen, waddankiina geen lahaydeen oo odhan lahaydeen ka shaqeeya halkaas, wax ka qabta. Waddankiini ayay dib idinku dhisi lahayn. Ubadkiina halkan intaa halkan tunteen, jeelasha laga wada buuxiyey, halkan ku silcaya, waddankoodii rag bay noqon lahayn, waddankoodii bay dhisi lahayn, wax u qaban lahayn ya. Laakiin maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay maskaxdii, waxaa loo baahan yahay tan yacni iyo fikirkii oo laisku ururiyey bes. Intaa kaliya ayaa u baahantiin. Gacmaha isqabsada, noqda dumar Soomaaliyeed, noqda power baa leediin, wax walba waa qabsan kartaa. For example, mid baan idin sheegay. Mar walba waxaad tirahdaan, intaa meel soo fadhiisataanba waxaad tidhahdaan, annaga waxaan rabnaa kootaan rabnaayo, kootadayadii ayaanu dacwanana, waa nolo diidan. Oo yaa idin diidan? Yaa idin diidi karaa? Adinku haddaa ismuujisaan oo meel iska soo saartaan oo adinku iscaawisaan, cid allaaliya cid wax idiin diidi kartaa iyo cid iskiin hortaagi kartaa toona midna ma ay jirto. Taa niyadda gashada. Ma adduunyadan aynu imika ku noolnayn, ku kor soconno, waxaa kala wadaa waa woman, dumar baa kala wada. Yaa qof dumara ayaa mar walba fadhida oo maamusho oo wada. Mid baan idin sheegaya: nin walba oo doonaya waddanka inuu wax ka qabto, ama siyaasi noqdo, ama doonaya inuu xil ka qabto, yacni dadka hor carara ee caawiya ee lacagta u uruuriya, yacni ee jabadaha u buuxiya, heerka gaarsiiya, waa ayo? Miyaanay idin adinka ahayn? Waddankii marka la jooga la ololeynayo, kuwan durbaanka u sida, kuwan faraawilka dhulka u daadinaya, kuwan hor yaacaya meel walba buuxiya, miyaanaydan adinka ahayn, dumaro? Ya mise kuwaasi waa qaar kale oo maryo kale soo xidhan? Dumar maaha miya? Dumar weeyaan. Meel walba dumar baa jooga, cid walba dumar baa caawisa. Yacni lacagtiina iyo maalkiina iyo fikirkiinu inuu cidlo ku baabao, cidlo ku baxo, wax qurux badan ma aha. Haddaad doonaysaan inaad aargoosataan, haddaad doonaysaan inaad wax qabsataan, maskaxdiina, maalkiina iyo fikirkiinaba intaa isu keentaan, furta kambaniya isugu timaadaan, furta aaladaha isugu timaadaan, meelaa ku tashataan, furta lacagtiina isku urursada, furta kambaniyo business, furta power yeesha. I mean, come on, power yeesha. Cid allaaliya cid iskiin hortaagi karta iyo cid allaaliya cid mataqaanaa idin dadbi karta iyo cid allaaliya cid cagta hoosteeda idin gelin karta toona midna ma ay jirto. Ya wixii talaa, wixii tusaalaha ee laisu geynayo, mar walba koobaan ka ahay. Qof dumaranahay maaha inaan idin canaananayo, canaan halka idinku soo fadhiistay, laakiinse waxaa la yidhi qofka haddaad ku aragtid wax khaldan waa loo sheegaa. Anigayga laftigaygan baa laga yaaba 19 wax inaan ku khaldanahay. Qaladaadkayga haddaad ii sheegtid, shukran, thank you very much. Waayo waxaan ku qaldanaya, waxa la yidhi qof wax kuu sheega in yar baad aragtaa, qof tala ku siiya in yar baad aragtaa. Marka dumarow, mar walba oo aad dunida dacaladeeda ka joogtaan, yacni dunidan ama Afrika jooga ama Australia jooga ama mataqaanaaye Yurub jooga ama waddankii jooga, meel allaali meesha doontaan jooga, dumarow, inta ay weedheedeena soo gaadhay, inta halkan iga dhegaysansiya, intay maqlaysa, intaba waxaan kula talinayaa adinku isku tiirsanaada, adinku iscaawiya. Gabadh baa arkaysaan meel isa soo taagaysa ama wax qabanaysa ama isa soo sharaxday ama doonaysa inay yacni ismuujiso. Dadka dhulka la gala ee dejiya ee mataqaanaa dadka ka reeba waa adinka weeyaan, dumaro, cid kale maaha. Adinkaa xaasida, waa naage, oo maxay taraysaa, oo maxay qaban kartaa, oo maxay sheegaysaa, anaga reeba naagta, nin baa meesha joogay, miyada ninma joogay, naagi wax ka qaban kartaa. Amin kama runtaynu isu sheegaynaa, wallaahi inaan maanta lagu kagabanayn, runtaynu isu sheegaynaa. Adinka ayaa ka reeba, adinka ayaa la hadha, adinka ayaa dacalka qabta, adinka ayaa xaasida, adinka ayaan ogolayn qof dumari inay tallaabo qaado, adinkaan ogolayn. Waaye markii qof dumari tallaabo qaadi weyday, sidee baa tallaabo wada qaadi kartaan kulligii? Haye, cabashadiinina halkii bay taaganta, maalin walba waa cabanaysaan, kasoo taaganta, waxaan leedahay dumar baan dhibaataan haysata. De waaye haddaa adinka is caawin weydeen, adinka garab siisiin weydeen, adinka isgarab gali weydeen, adinka istaakulin weydeen, adinka niyaddii isu dhisi weydeen, sidee bay idinku imanayaan? Wax idinma imanayaan. Niyaddaa iska dishaan, Niyaddaa iska baastoolsa, niyaddaa iska ma taqaannaa iska shuuda. Waayo, I don't know, ma garanayo. Marka waxbayaan hadalka idinku badan, waxbayaan canaanta idinku badane. Maanta waxaan u soo galay khaasatan dumarkaan u soo galay. Inanta yaraa la kufsadayna aad iyo aad baan uga xumahay, runtii aad baan uga xumahay. Laakiinse kufsigu wax maanta oo keliya maaha, maanta oo keliya wax dhacay maaha. Every day bay Itoobiyaanka iyo Burundiga iyo Kenyaatiga waddanka ka baxaa ay hablaha Soomaalida dhulka jijiidaan ay kufsadaan. Carab baa kufsado, saxaaraha maalin walba inta lagu daadiyo meydkooda lagaga tagaa, inta la kufsado, wax walba waa lagu sameeyaa. Yacni wax maaha iminka maanta keliya dhacay maa, waa wax dhacdahoo taagan weeyaan. Haddaad doonaysaan wax ka qabataan, yacni maanta oo keliya maaha iyo inantaa yar oo keliya maaha. Haddaad doonaysaan wax ka qabataan, waa wax taagan weeyaan oo every day, every day inan Soomaaliyeed ayay dhibaato ku dhacda oo haysataa. Waxay dhibaatada ugu dhacaysaa waa waxaanay haysanin wixii masruufka yar ay cuni lahayd baanay haysanin, lacag baanay haysanin. Laga yaaba inay wax u doonatay nimanka Afrikaanka, laga yaaba inay tagtay risaaqadeedii waxeeda yaraa karsanaysay, waxay cunaysay inay u doonatay laga yaabaa. Dabeetana intay jidaan ay guriga geliyaan bay ma taqaannaa ay dilayaan, waxay doonaan ku sameynayaan, way kufsanayaan. Ya dhibaatada caynkaas oo kale abaa jirta. Hablihii way baahan yihiin. Qofku hadduu baahan yahayna meel walba ma taqaannaa dee wuu gelayaa, wuxuuna u doonanayaa dee rasaaqadiisii iyo wuxuu cuni lahaay, lacagtii wuu doonanaya. Marka adinku haddaad doonaysaan hablaha Soomaaliyeed inaad dhibaatadii ku jiraan aa ka saartaan, hadal waxba ma taro. Profile bahal yar la soo saarto leedo "no violence against women" waxba ma tarto. Yacni waxa wax tara waxa weeyaan tallaabo la qaado iyo ficil la sameeyo ayaa wax tara. Iminka dhexdiinaan soo dhigay, adinku dib uga fakara, tashada. Adduunka mar walba dumar baa jooga kartile oo dhaqdhaqaaqa oo shaqeeyaa jooga. Isku tashada adinka oo waxaa garan weydeen bishii at least xitaa haba toban toban gini, toban toban gini bishii isu quur oo iska jaro oo akoon samaysta oo ku shuba. May garan weydeen? Dumarka inta dhibaatada haysato dhan baa ku caawin lahaydeen. Aakhira adinkana waxbay idiin tahay. Hablihiinni baa korsoo wada kici lahaa, cidna may baahdeen. Toban tobankaa gini aysa saaraysaan, intanoo kambani baa ku furan lahaydeen, shuraako ku noqon lahaydeen, ku wada shaqaysan lahaydeen, dhulkaa ka kici lahaydeen, business womens baa noqon lahaydeen. Adduunka baa adinka sanka ka qabsan lahaa. Yacni fakara, come on, inaad fakertaan unbaa loo baahan yahay oo meesha ka kacdaan. Baroor iyo inaad marba halkan profileka inta soo saartaan "no violence against women", no, afar nin oo yaryar oo inan yar kufsaday. Waa maxay Burundigan maalin walba kufsanaya? Maydin arag miya? Kenyaatan maalin walba iyo Etoobiyaankan maalin walba hablaha Soomaaliyeed kufsanaya ee weliba laynaya, macdantoodii kala baxay, wax walba la baxay, meydkoodii halkaa ku tuuray qolfa. Miyaan idin ogeyn taa? Miyaan idin ogeyn mise indhaha ka qabsanaysaan? Dhibaato aada iyo aada u weyn baa jirta. Tan oo kaliya maaha, meel walba way ka jirtaa. Mid kalaan idinku daraya, halkan idin sheegaya, qabyaaladda waxa la yiraahdo. Dumaro, adinku qabyaaladda horta iska badaayo, qabyaaladda iska badaaya adinku. Waayo dumar meel allaaliya meelaad u socotay adigu ismaba garanaysa. Qof dumaraa tahay, beri baad kan guursanaysaa, saadamaad kan guursanaysaa, inantaadii baa kaa guursanaysaa, maxay tahay, walaashaa baa kaa. Dumarku ma laha qabiil, ma laha. Iska dhaafa qabiilkan adinku dumaro ku dhaqmaysaan, isdaba wadaan leedahay anoo heer hebel, anoo heer hebel. Dumaro, iska dhaafa oo iska daaya, ma fiicna. Ama Somaliland ahow, ama Soomaaliya ahow, ama Jabuuti ahow, ama Kililka ahow, shanta Soomaalida ahow, kuwaasun ku abtirso. Maxaa qabiil? Qabiil xaguu ku geynaya? Cid kugu xiga, Ilaahay baa igu og, cid kugu xiga ayaa waxaan ku iri cid intu kugu soo horray weliba adiga madaxa kaa jaraya, kugu goynaya ka cid kugu xiga. Waana siday tahay weeyaan. Qabiilkan haddaba cararay sidii aynu ku xiiqnay, aynu caynkan u nahay, aynu ma taqaannaa xiiqsanahay, xalaale iyo wuxuu kuusoo kordhinaya iyo wuxuu kuu taraya tobanna midna ma jirto. Cadowga kuugu horreeya dhinaca haddaad eegtid madaxa kaa jarayaan kugu xiga weeyaan. Ma lay maqlaya horta? Ma lay maqlaa?
Hello? Ma lay maqlaa mise? Bal haa soo qor hadday maqashaan. Waxba halkan kama arkee. Ma lay maqlaa? Haa soo qora, haa soo qora, haa soo qora. Taasi waa taa oo aan idinkala hadlayay dumarka maanta kala hadlayay. Ta labaad waxaan doonayaa inaan idinkala hadlo dadka qabiilada caaya. Dadka qabiilada caaya wax qurux badan maaha. Ilaa iyo mataqaanaaye 40 sano, 50 sano, hadday doonto 60 sano waxaa noqotay, ayuunbaad saa usu taagnayd qabiilun saa u caayisi. Xalaali faa'iido kaaga soo kordhayna ma jirto. Yacni qof adoo kalaa oo bil-aadana oo sagaal ku dhashay oo ashahaadanaya oo tukanaya oo Soomaaliya, yacni waxaad hoos isaga dhigtaad, hoos isaga marisaa, tirahdaa anaa ka fiican, isaga mama jiro. Anu ma garanayo meesha mataqaanaa wax lagaa tusoy, ma garanayo. Qofkan sagaal buu ku dhashay, waa qof muslimoo tukanaya, waa walaalkaa, waa Soomaali, Af Soomaali buu kugula hadlaya. Taa uun mad ku ekaatid. Xagaa lagu arkay qof intuu meelisi soo taaga yidhahdaa, "Wallaahi anigu super baanahay, top baanahay, wallaahi bilaahi tallaahi, cid alaale cid gaadhaysa inaanay jirin, wallaahi bilaahi tallaahi, heer saranahay"? Oo markuu qof soo taaga yidhahda, "Adigu haya, adigu maxaa tahay? Baabaha baa tahay, siiro baa tahay, bahal dhintay baa tahay adigu, wallaahi bilaahi, bahal dhintay oo googo oo qurmay baa tahay." Baaba caynka ah qabiilkanaad caayaysa, ummadan oo caaqil leh oo suldaan leh oo Sheekh leh oo mataqaanaaye dumar leh oo caruur leh oo wax walba leh ayaad intaad saa isugu duubduubtay ayaad meel intaad soo fadhiisataad caayaysaad leedahay, "Wallaahi bilaahi tallaahi waa nadil inaanay jirinba, kuwaas waaba siiro, iyagu maba jiraanba, kuwaas waxay yidhahdaan waa midgaan." Okay, maanta waxaan doonayaa bal hadda inaan ka yar faa'iidaystay kelmadda midgaan la yidhahdaa. Midgaan kelmadda la yidhahdaa micnaheedu muxuu yahay? May macnayn kartaa? Qofse micnaheeda garanaya kelmadda midgaan la yidhahda iyo macnayn karaa meesha ku jira? Garanaysaan? Taan midgaan waxaan u arkaa un magacoo kalan baan u arkaa un midgaan. I don't know cay meeshay ka noqotay, maba garanayo, ma garanayo cay midgaan cay meesha ku noqday, ma garanayo. See maxaa dadka bini-aadankaa aad ugu caayaysaad u leedahay hebel heerkaas waa midgo, heerkaas waa caynkan, heerkaas heerkaa weeyaan, anagu saan baanu, annagaa ka fiican miyagaa? Dee kuwaas waa bakti weeyaan, qaar lala hadlaba maha, Ilahay baan ku dhaartay, waa qaar dhintayoo dhulka hoosteeda yaala, caynka iyo caynkaas weeyaan. Waa wax isku fala xishooda, wax isku fala, ma fiicna waxaasi, wax qurux badan maaha. Qof bini-aadana weeyaan, sagaal baad ku dhalatay, isna sagaal buu ku dhashay, waa qof islaamoo tukanaya. Yani qofka mataqaanaa sharafta leh wanaagsan war waa qofka afkiisa ka adkaada, ummadda Ilaahay ka ammaan hesho, in mataqaanaa shantiisa waqtina tukada. Yacni qofka Ilaahay ka baqa ee shantiisa waqti tukada, ummadda Ilaahayna ay ka ammaan hesho, qofka ayaa qof wanaagsan nasaba. Adigii oo lagaaba ammaan heli waaye, 24-ka saad halkaa soo fadhiya, tarararag tarararag tararag, dadkii caaya 24-ka saacadood, yaad weliba adigu qof wanaagsan isku sheegaysaad ammaanaysa, xagad wanaagu kaaga imanaya? Midda kale, qabiil dhan baad sadhaynaysaa. Waa ayo marka la yidhahdo wax la waa heer hebel baa laleeyay, waa laysku wada qaadayaaba, waa qaar dhintay weeyaan, waa heer hebel weeyaan. Waaba dadka dhan aad sharaftoodii ugu ciyaaraysa, aad meel ugaga dhacaysaa. Waay aan maanta haddaan halka soo fadhiisto, aan maanta oo dhan caaytamo, oo aan dadka caayo, oo aan waxaan doono ku hadlo, oo aan iska tororogleeyo, qofka ugu horeeya isweydiin waxa waa ayo taasi? Waa tu yaro Isaaqa, waa qaarkii dhintay, waa qawiga dhintay, Isaaq weeyaan. Isaaq baa faa'iida leh, faa'iido male Isaaq bay odhanayaan. De marka maxaan usoo jeeday? Isaaq oo dhan baan ceeb usoo jeeday, soo maa? Maxaan u shaqeeyey Isaaq? Ceeb baan u shaqeeyey, soo maa? Isla yaaba oo haddaa qabiilkiina wax u taraysaan, sharaf iyo karaamo dunida ku jooga, sharaf iyo karaamana ummadda Ilaahay ha idinkaga baxsato. Caydan faraha badan leh ee aa wadaan iyo nusqaantan aa wadaan iyo dadkan aad hoos u dhigaysaan, aa iska hooseysiinaysaan, Ma fiicna, iska daaya. Qof bili-aadanana weligaa yeelaha ah lama yeeso, hoosna looma dhigo, lamana nusqaano, lama yidhahdo waa caynkaa iyo caynkaa. Haddaad wax yeesaysid, adaa adigu is yees. Yani qofkaas waaba qof iga fiican oo caynka iyo caynka. Adigu markaa adigu hoos isu dhig, adigu markaa hoos isu dhig. Qofka wanaagiisa taasaa lagu gartaa. Laakiin qof intuu meel soo fariista afka kala furanayo, qof kale hoos u dhigaya ama ummadan afka saare oo caayaya oo mataqaanaa kule qabiilku waa caynka iyo caynka, weliga yaa lahay maan arag. Wax fiicanna maaha. Soomaalina aad iyo aad bay ugu badan tahay. Iska daayaan idin leeyahay. Wanaag qalbadiina geliya. Anaa idin sheegayay intaasoo mataqaana haysano ayuunbaa halkaas soo fadhideen oo is cunayseen oo is caayayseen oo mataqaanaa xumaan ay isku wadeen oo qalbigiini wuu madobaaday, qalbigiini xumaan buu la madobaaday. Markaas sidaa u caddayn lahaydeen oo qalbigiina saafi uga dhigan lahaydeen oo aa wanaag mataqaanaa u gelin lahaydeen oo isu jeclaan lahaydeen oo aa isu soo dhawaysan lahaydeen oo mataqaanaa mustaqbalkiina iyo dalkiina aad dib uga wada tashan lahaydeen. Iska daaya xumaanta faraha badan leh iyo caydan faraha badan leh ee aa meel walba la soo taagantiin 24-ka socod. Iska daaya. Wax wanaagsan, at least wax wanaagsan un bilaaba. Balta halaydin arkay, bal wax wanaagsan horta bilaabo, isyar ixtiraamo, kala dambeeyo oo mataqaanaa isyar ciseeyo oo bal wax yar ilaa mar keliya ma bilaabi kartaane, bal in yar in yar bal bilaaba yaa. Caawa wax doonaya inaan mataqaanaaye aan dumarka, specially dumarka, inaan caawa la hadlaan doonaya, inaan mataqaanaaye arrinkaa xun ee mataqaanaaye qabyaaladda in kala hadlaan aan doonayay. Wixii saddexaadan doonaya inaan kala hadlo talo muxuu ahaa? Wax kalean doonaya saddexaad inaan kala hadlo. Marka waan idin salaamaya. Waxba halkan kama arko way ila tahay. Anigu wax walba way iga bahalkaysan yihiin, anigu baa is arka. Marka miyuu bahalku shaqeynaya? Caadi ma yahay? Malay arkayaa? Shaqeynaya? Because waxba ma arka aniga, wax walba waa iga bahalkaysan yihiin, iga bologoraysan ma dhana. Mid baa isoo garaacay intaan si ku daminba wax walba hawada ka baxeen. Marka ma garan karo in waxay la tahay inaynu isfahna bay la tahay, inaynu si fiican waxaan ka hadlaya aynu u fahnan ila tahay. Haddaad doonaysaana mataqaanaaye lecturekan dee waan idin sii wadi doonaa. Mar walba waxaan jeclahay wanaaggiinaan jeclahay, waxaana aad iyo aad u jeclahay mar walba in mataqaanaa wax wanaagsan aa ku wada dhaqantaan, in ay isu urursataan. Midda labaad kala hadlayay waxay ahayd, iminka maskaxdayda kusoo dhacday, waxay ahayd talabaad kala hadlayay waxay ahayd waddankeena abaar baa ka taagan, abaar baa waddankeena ka dhacday. Abaarta waddankeena ka dhacday sanad walba, sanad walba abaartaas way ka dhacdaa. Dadkaasina waddankay ka guuraan, maxay tahay, xoolahoodu way dhammaadaan, iyagu way dhammaadaan. Abaartu ma dhammaato mar walba, abaartu iska way naga dhacdaa, waddankeena way ka dhacdaa, waaba iska caadi, mar walba iska fadhidaa. In yaroo roob hadaa ka bacdi intaa roobka markuu doona dee haddana sanadkii dambe same time way soo noqotaa abaarta, dib way soo noqotaa. Waxaan isweydiiyey, waddamaa jira jiiraankeenna ah oo inagu xiga, Etoobiya jirta, Kenya jirta, mataqaanaaye waddamada hareeraheena oo dhanba waa waddamo gaalaa weeyaan. Waddamada gaalada ah, hadda dad muslima degan ogo gaalaha degan, hadda ogo waddamada gaalada ah haddaad eegtid dhulkoodu Ilaah baan ku dhaartay inaan roobka ku dulqaadin. Geedaha, nimcada, biyaha, waad yaabaysaa. Waxaad imanaysaa dalkeenii baad imanaysaa intaasoo kun oo mataqaanaaye. Sorry, ma la maqlaa? Hello, hello. Maxaan sameeyaa? Connectionkiiba wuxuu ku leeyahay waa weak, waa weak, waa weak, waa weak, uu baxaya buu ku leeyahay connectionka. I don't know, wallahi billah, waxaan ku sameeya ma garanayo. Anyway, waxaan doonayaa inaan idin sheego oon idin yar raaciyo waddankeena. Waxa abaarta mar walba kusoo celcelinaya waxa weeyaan waa Ilaahay baa ina daalacanaya, Ilaahay baa ina arka. Maadaama Ilaahay ku daalacanaya, Ilaahay ku arko, yacni adigana Ilaahay wuxuu kugu jawaabay inaad abaartaa iyo silaca iyo balmalkaad ku jirto. Sidaa markaad waddanka usoo gartay, Ilaah baan ku dhaartay, kulaylka iyo qoraxda iyo abaarta aad salaamaysid. Hadda Etoobiyaad ka timi, ogow, Etoobiya waa waddan gaale, ogow, Etoobiya waddanka gaalo waa geedaad kasoo baxaysaa, biyaad kasoo baxaysaa, nimcaad kasoo baxaysaa, waddankii baad soo gelaysaa. Ilaah baan ku dhaartay, abaar iyo qorax iyo boodh ba, Ilaah baan ku dhaartay, indhaha lagaaga dhufanaya qac. Markaas halkaas haddana masaajidadii baa sidaa mar walba u waa waddan muslina weeyaan. Dhibaatadan xagee ka socota? Dhibaatada waxay ka socotaa waxa weeyaan waa ummadda waddanka Ilaahay ku abuuray, waddanka Ilaahay degan, ummadda degan. Dhibaatadu waa ummadda weeyaan. Yani ummad iyadii isku wada calool calool xun, ummad jiiraankii jiiraankii ku xigay uu mataqaanaa uu necab yahay, ummad iyadii iswada necab, ummad iyadii iswada karaayeysatay, ummad qof markuu ka dhaqaaqo qofkii kale mataqaanaa aanu jeclayn, ummad iyadii iswada kadab jaraysa. Koonfurta waa aragteen, 24-ka saac dhiigunba saa u qubanayo, saa u yaala. Xaggan kale qabyaalad baa taalla, oo qabyaalad baa mataqaanaa madaxii layskaga wada jara. Ilaah baan ku dhaartee, xagga koonfurta dagaal baa ka socda, waa laysdilaya, dadkii baa dhimanaya, laakiin xaggana waxaa taalla qabyaalad baa taalla. Ma igu diidantihin? Waa run, soo maha? Qabyaalad baa xaggana taalla, waa la iswada necab yahay mataqaanaaye. Qof walba haddii qof kale loo dhiibo, la yirahdo qofka ayaa soo jarjarta, wuxuu kuleeyahay hebel baan soo jar. Wax allaale wuxuu ku sameeyeyna ma jirto, wax allaale iyo wuxuu ku sameeyeyna ma jirto. Marka nacayb calooshaada ka buuxa, karaahi calooshaada ka buuxda, Ilaahayna wuu ku daalacanaya, wuu ku arkaa. Marka Ilaahay, that's why buu Ilaahay dabka inuugu shidaya. Dab baa inugu baxay, dab baa inugu shidaya. Markaasay dhirtii wada engegtay, markaasuu dhulkii engegay, markaasay biyihii naga tageen, markaasay ummadii saa wada solan tahay, markaas saa lawada qalinay, markaas qoraxda halkaa waddanka saa markaad uga baxday, waddankaa jiiraankeena Etoobiya gashan, ilaa waan ku dhartay, dhirta, biyaha, geedaha, quruxda adaa yaabaya. Waana waddan gaalo. Ma isweydiiseen inan? Ma isweydiiseen? Anigu waan isweydiiyaa, kun jeer baan isweydiiyaa. Intaan ma fadhiistaan fikiran siraa tolo head xaggay idinkaga socotaa inkaartan iyo cadaabtan iyo waxaan xaggay idinkaga socdaan tolo? Qalbigiina Ilaahay wuu daalacanaya. Haddii mataqaanaa aad is leedahay qof kale oo ku yimi weji wanaagsan tus, laakiin inside aad ka bogtid, dee Ilaahay wuu ku daalacanaya, wuu ku arkaya, ogo hadda ogo. Marka qalbiga iska wada saamaxa, qalbigiina safeeya, dad walaala aa noqdo, isjeclaada, iscaawiya, iskalkaaliya. Dabeetana Ilaahay gacmaha oo hoos dhigto oo Ilaahay barya si Ilaahay nimcadiisa inugu soo rido, Ilaahay inoo naxariisto. Yani qof walaalkaayo intaad xabad u qaadatid baad family dhan kaw kaga soo siinaysaad, soo laynaysaad, soo noqonaysaa, masaad leedahay haddana Ilaahay muxuu Soomaali dhibaatada uga saar? Oo Ilaahay muxuu dhibaatada Soomaali ka saara? Soo digan maaha adiga dhibaatadii wada. Dee Ilaahayna adigina ifki inagina markaa inagoo nool nool ayaa ifkii nolol ku cadaabaya. Waa adigaa arkaa xoolihii oo sidoodii u tagtaagan oo intay dhinteen saa u dhacay, dadkii oo sidoodii u tagtaagan oo intay mataqaanaa qoryoobeen oo gaajoodeen saa u dhaco, saa u dhintay, waa aragtaa. Taasi wax weeyaan waa adigiiba ifkii ayaa Ilaahayna adigii kugu cadaabaya. Marka hadalka waxba sii badin maayee, waxaan idinku leeyahay saas idinkaga tegaya dhammaantiinba. Runta aynu isu sheegno, aynu runta isku waanino, aynu wax wanaagsan isu sheegno, aynu qalbigeena safayno, aynu iska dayno calool xumadan iyo mataqaanaa qalbigan ina madoobaaday iyo xaasidnimadan faraha badan leh inagu dhex jirta iyo mataqaanaa isreebreebkan faraha badan leh ee inagu dhex jira, aynu iska dayno. Runtii baan leeyahay, aynu dad walaala aan noqono, aynu iscaawino. Qof walbaba qofka kale ku farax, caawi, soo dhawow, isjeclaada, dabeetana Ilaahay barya. Markaa qalbigiina safaysaan, maarta qalbigiina saafi ka dhigtaan, dabeetana gacmaha kor taagta, Ilaahay barya. Ilaahayna markaasuu nimcada inagu soo shubaya, Ilahay inoo naxariisanaya. Ilahay markay isu naxariisataan ayuu inoo naxariisanaya, lakin haddaynu inagu isu naxariisan weyno, dee Ilaahay inooma naxariisanayo, waynu ololayno. Maxaa ummaddaa gaalada ahee jiiraankeena ahee weligood yeelahood aan tukanay, waddankooda uu sidaa u yahay, waddankooda uu sidaa u yahay, Fadhida maxay tahay? Adoo muslinahoo mataqaanaa eedaamkii ka dhex baxayana waayba taa ugu ololis, ma isweydiisa? Marka saasaan idinkaga tegaya dhammaantiinba. Waxaan idin leeyahay, hadday maalin idin tahay idin macaanaato, hadday habeen idin tahay idin macaanaato. Sida iyo dee soo noqod wanaagsan. Iyo marka dambe ee aan isleeyahay waxbaa niyadaada iyo maskaxdaada ka dhex guuxaya oo aada la qaybsataa ummadaada ayaan idinku soo noqon doonaa insha Allah. Waan idiin soo ducaynaya dhammaantiinba. Ilaahay khayrka hayna waafajiyo, qalbigiina safeeya, isu safeeya qalbigiina, isjeclaada, iscaawiya, iskalkaaliya. Dumarow, garabka isa saara, iscaawiya, is ogaada, mataqaanaaye adinku isku tashada, adinku mataqaanaaye waxaa wada qabsan kartaan wada qabsada. Come on de, power baa tihiin. Dunida dumar baa kala wada, dumar baa dunida kala shaqeeya. Yacni adinkoo dumar haddaa meel fadhiisataanoo maalin walba intaa meel kasoo oydaan tiradaan waa nala dulmeeya, caynka mana sameynaya, waxaas ma shaqeynayaan, waxaas ma shaqeynayaan. Qofku isagu hadduu isdulmiyo oo aad adigu meel qaloocan isdhigtid oo aad meel qaloocan aad seexatid, waa lagugu dul soconayaa adigana. Yacni haddaad adigu istaagtid, tiraadid halkan ma seexanaya ee mataqaanaaye akan ma waxaan ma sameynaya, ma sameynaya, ma sameynaya, dignity baan leeyahay, aad istaagtid, waa laga leexanaya. Ma fahantay? Marka adinku meeshaa isdhigtaan ayuunbaa dumar oo aad taalaan. Ka kaca meesha adinku isdhigteen. Cabashadan faraha badan leh iyo yuuskan faraha badan leh iyo mataqaana ooyintan faraha badan leh aa wadaan is not gonna help you at all. Wax alaali wuxuu idinka caawinaya ma jirto. Stand up and do something. Hadal looma bana. Waan idinka tegayaa, mac salaama. Gabadhii la kufsaday ka warran walaal? Gabadha la kufsaday waan ka hadlay. Gabadha la kufsaday aad baan uga xumahay, waan ka xumahay walaalo. Laakiinse gabadha la kufsado keliya maaha Soomaaliyana, gabadha keliya laguma kufsan. Maalin walba Burundiga iyo Itoobiyaanka iyo Elitarida habla Soomaalid bay maalin walba ku kufsadaan. Every day habla Soomaaliyeed baa ku kufsadaan, lacag yar baa ka qaataan, meeshoodaa lagu geeyaa. Haddii aanaynu been sheegaynin ama aanaynu indhaha ka qabsanaynin, kufsigu maalin walba wuu dhacaa. Inamadan yaryara Soomaaliyeed oo keliya waxba yaan la arkin. Soomaaliyada isu muuqata, Soomaali iyada isu muuqata. Yaanaynu inamadan Soomaaliyada shalay toole habla yar kufsaday yaanaynu arkin, laakiinse waxaa aragtaan nimanka Burundiga iyo nimanka Itoobiyaanka iyo nimanka Kenyaatiga ee maalin walba hablaha Soomaaliyeed inta loo geeyo maalin walba meeshooda ku kufsanayo ogtihiin ee indhaha ka qabsanaysaan. Taa ka digagaxa, taa ka hadla, taa ka dacwooda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.